Duhurkii iyo casarkii la kulminayey iyo maqribkii iyo cishihii. Fawaa'idka kaleo xaajiga markaad u soo hooyanaysaa waxaa ka mid ah, yacni markii uu maaragtay markuu samaynaya kafaara gud khaladaadkii ka dhacay markuu xaajka ku jiray, isla markaa xaajiga wuxuusan afka ka qaadayn dikriga Ilaahay. Ahay, haddana waxaan soo qaadaynaa xajka iyo faa'iidada uu leeyahay xagga socodka. Baaritaano la suubiye waxaa la ogaaday socodku faa'iido badan inuu leeyahay. Xubnuhu horta waxay ka helayaan xagga in ay oksijiin badan qaataan, ahay, oo wadnaha iyo sababada iyo si fiican u shaqeeyaan. Faa'iidada labaad waxa weeyaan kolostaraha wax dhiba ee dhiigga yaa yaraanaya. Faa'iidada saddexaad waxa weeyaan waxaa hoos u dhacaya dhiigkarka, dhiigkarkaasoo dhibaato badan u keeni kara xagga wadnaha iyo xagga maskaxda iyo xagga keliyaha. Faa'iidada afraad oo socodka u leeyahay waxa weeyaan dadka sonkorta qaba yaa sonkorta hoos u dhacaysaa dhiigga, isla markaa hoos waxaa u dhacaya yacni culayskooda. Faa'iidada shanaad oo socodka u leeyahay waxa weeyaan meelaha kala goysada yuu dawo u yahay. Faa'iidada lixaad waxaa weeyaan wuxuu kaalmaynayaa qaybta calaliska iyo kaayada qofka si fiican uga timaada iyo caloosha oo aan fadhiisanin. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan qofku wuxuu faa'iido weyn ka helayaa hurdo macaan buu seexanayaa. Arrinta sideedaad waxaa weeyaan wuxuu aada u kaalmaynayaa xagga neerfaha maaragtay oo neerfuhu dejinaya. Arrinta sagaalaad oo socodku faa'iido u leeyahay waxaa weeyaan wuxuu gubayaa dufankii jidhkeena ku jiray yuu gubayaa. Dalaadana waxaa la xajku waxaa weeyaan waa isboorti weeye, laga bilaabo dawaafka iyo sacyiga. Aahey, waxaa lagu qiyaasay ilaa 3 kilomitir iyo aayitaanka Carafo iyo dhagax tuurka, waa jamaraadkii weeyaane. Waxaas oo socda iyo waxaasoo dhaqdhaqaaqa iyo wixii lamid ah xaajiga wuxuu ka helayaa faa'iido weyn. Haddana waxaan soo qaadaynaa faa'iidada xajka ugu jiro dadka waaweyn. Dadku markuu weynaado inta badan wuxuu ka cawdaa waa lowyaha weeye. Lowyaha marka waxaa faa'iido u ah waa socodka weeye. Socodka wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay dadka neefta qaba. Ahay, faa'iidadii socodkeena ku jirnaayo, socodka wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay dadka dhabarka laga hayo oo dhabar xanuunka waa cudurrada u badan oo dadku ay ka cawdaan weye dhabar xanuunku, khaasan meeshan dhabarka ka hooseeya. Ahay, dhabar xanuunkaas waxaa kaloo keenaya baa layidhi qofku hadduu gaari iyo wado oo muddo dheer uu fadhiyo, iyaduna way keenaysaa dhabar xanuunka. Waxyaalaha kaloo faa'iida ule waxaa weeyaan oo xagga arrinta dhabarka, qofku markuu fadhiyo waa inuu si fiican u fadhiisto, uusan dhinac dhinac isu qaloocinin. Waa inuu iska ilaaliyana inuu muddo dheer fadhiyo. Xataa waxaa loo baahay inuu dhaqdhaqaaqo. Socodka waxaa la ogaaday faa'iidada u weyn ee dhabar xanuunka inuu yahay socodka. Baaritaano la suubiye waxay caddeeyeen xanuunka dhabarka waxa u weyne u faa'iido badan inay tahay socodka qofku ku dadaalo. Faa'iidadii socodkeena ku jirnaayo, socodka wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay lafaha. Qofka waxaa la yidhi markuu cumriyo waxaa daciif noqonaya lafihiisii baa daciif noqonaya, qaarna iyagaaba lafuhu iscunaya, qaarna waxayba dhici karta inay jabaan. Lafaha daciifaya ragga iyo dumarka waxaa la yidhi waxaa u badan dumarkaa u badan. Arrintaa baaritaan markii la suubiyey, difaaca u horeeya oo lagu difaaci karo yacni lafahaas waxaa weeyaan baa layidhi waa socodka. Faa'iidadii socodkeena ku jirnaaya. Haddana waxaan soo qaadanaynaa arrinta kale ee ku xigta, arrinta lixaad. Waxaynu faa'iidada socodka haddii waxoogaa aan dib idinku soo celiyo, arrinta koowaad waa dadka maaragtay cimirkoodu cimirka weyn faa'iidada u yahay socodka, taas waa ta koowaad. Ta labaad waxaynu yidhi waa faa'iidada socodka u leeyahay dadka qaba cudurka kale maaragtay neefta. Arrinta saddexaad, socodku faa'iidada u leeyahay dadka dhabarka laga hayo. Arrinta afraad, socodku faa'iidada u leeyahay dadkay lafahoodu daciifeen. Faa'iidada socodkeenu ku jirnaaye. Arrinta shanaad waxa weeyaan waa dadkay xanuunayaan kubabka, kubka laga hayo, dhudhumada yacni kubka laga hayo.
Waxaa la yidhi haddii maaragtay laga hayo dhudhumada koobka, haddii laga hayo, ha iska ilaaliyo socod xoog lahoo culus. Waxaa rabaa markaa tartiibin u socdo. Faa'iidadii socodkeena ku jirnay, arrinta lixaad waxa weeyaan waa dhiigkarka weeye. Socodka waxaa la yidhi dhiigkarka faa'iido weyn buu u leeyahay. Socodka wuxuu siyaadinayaa oksijiinku, siyaadinayaa uu qofku qaadanayo. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay baa la yidhi, maxay ahayd, wuxuu dhimayaa culayska qofkuu dhimayaa socodku. Marka dhiigkarkana arrintaas waa faa'iido. Waxaan ku jirnaa faa'iidada socodkee. Socodku wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay kolostaraha. Kolostaruhu waxaa la waa laba nooc, waa mid faa'iido leh iyo mid aan faa'iido lahayn. Waxaa la yidhi dhiiggan jidhkeenna ku wareegaya, haddii meeshii loogu talagalay uu marayey ay xidho, maaragtay dufan ku xidho, haddii dhibaatadeeda leeyahay meel kaloo ku dhufanayaa oo maskaxda ku dhufanayaa ama meel kaloo ku dhufanayaa. Marka kolostarahaas dhibaato badan buu jidhka gaadhsiinayaa. Taas waxaa keenay dufanka faraha badan. Faa'iidadii socodkeena ku jirnaa, arrinta sideed waxa weeyaan socodku wuxuu u yahay dawo cudurka sonkorta. Tana xaajigu markuu dawaafka Kacbada dawaafayo iyo markuu ordayo Safa iyo Marwo inta u dhaxaysa iyo yacni waa kaba-la'aan weeye. Baadhitaan arrintaa lagu suubiyey kaba-la'aanta, waxaa la caddeeyey kaba-la'aantu inay faa'iido badan jidhka u leedahay, oo wakhtiga barhkii aad ku socoto kaba-la'aan oo faa'iido leh xagga jidhka, xagga nafsadda iyo xagga caqligaba intaba. Haddana waxaan soo qaahaynaa faa'iidada ay u leedahay kaba-la'aantu in lagu socdo. Marka hore su-aal baynu isweydiinaynaa: muxuu yahay cilmiga loo yaqaano reflexologia? Cilmiga loo yaqaano reflexologia waxa weeyaan waa cilmi yacni caadi ah oo dabiici ah, oo ah in insaanku lagu daaweeyo wixii dabiicada ah. Taas waa in la daweeyaa la yidhi gacmaha iyo lugaha. Ahay, markii labadaa la daweeyo oo labadaa la duugo, yacni jidhka intiisii kalena wuu anfacaysaa. Arrintaas waxaa la waa arrin kumanyaal sano bani aadamku uu soo isticmaali jiray, oo marka dambe isu beddeshay irbaddan kadii la yidhaah irbadda Shiinaha oo dadka lagu durduro. Waad aragtay, Shiinuhu waxay isticmaaleen irbad la yidhaah durdur, taasoo markaa dawo ah. Waxaa kaloo noqon kartaa duugitaan la duugo lugaha iyo gacmaha. Qolyaha culimmada ah ee loo yaqaano reflexologia waxay dhaheen daweynta la daweeyaa gacmaha iyo lugaha waxay keenaysaa daweynta jidhka oo dhan. Waxay dhaheen sababtu waxaa weeyaan gacmaha iyo luguhu waxay ku xidhan yihiin jidhkii oo dhan. Markaa culimada waxay kaloo caddeeyeen neerfayaasha ka soo baxa lugaha oo cadadkoodu uu dhan yahay 7200 oo neerfo ah, oo lafdhabarta sii maraya oo halkaa maskaxda ka tegaya. Waxay ka soo bilaabayaan qoobabka, ka soo bilaabayaan arrintaasu. Ahay, lafdhabartay sii marayaan ilaa maskaxda maaragtay. Marka jidhkeennii oo dhan bay kulansadeen. Culimadaas waxay yidhahdeen markii la daweeyo qoobabka iyo gacmaha waxay lamid yahay jidhkii oo dhan baa la daweeyey. Ahay, jidhkuna markaas dhinac walba faa'iiduu ka helayaa. Intaas faa'iido badan bay keento. Waxaa ka mid a waxaa xoog helaya difaaca, qaybtii difaaca ee jidhkeenna helaysa. Inta labaad, waxaa suuragal noqonaysa isu dheelitirka jidhkeenna. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan dhiigga jidhkeenna ku wareega yaa si fiican meelba u gaadhaya. Waxaa la arrinta afraad waxaa weeyaan beerka iyo jidhka iyo sababada yaa waxay qabanayaan shaqadoodii, oo waxay ka saarayaan jidhka wax alla wixii sun ah ee gudaha kaga jira. Arrinta shanaad waxaa weeyaan jidhka waxay siinaysaa nolol iyo xoog iyo awood. Arrinta lixaad, waxay xoojinaysaa jidhka, ama ha noqoto Xagga maaragtay fikirka, ama ha noqoto xagga maaragtay caqliga, ama xagga xubnihiisa kala duwan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa yacni socodka lagu socdo kaba-la-aanta iyo raadka uu ku reebayo jidhkaan soo qaadanaynaa. Kow, socodka lagu socdo kaba-la-aanta waxay yaheen culimmadu baaritaanka suubiyey waxay faa'iido u tahay xagga wadnaha iyo beerka iyo sababada, oo yacni howlo fiican bay markaa gudanayaan. Arrinta labadan soo qaadayna waxaa weeyaan socodka oo kaba-la-aanta lagu socdo yacni waxay keenaysaa raadka ay ku reebayso xagga maaragtay nafsadda iyo caqliga. Arrintaas waxay siinaya baa leeyahay jidhka maaragtay xoog bay siinaysaa iyo awood. Waxay kaloo faa'iido u keenaysaa maaragtay ay xoojinaysaa qaybta difaaca jidhkeenna. Waxay kaloo xoojinaysaa xagga fikirka. Faa'iidada oo aan ka sheekeynayno oo ahayd socodka in lagu socdo kaba-la'aan, yacni ilaa waqti weeye. Marka hadda markii la qiyaasay inta xajka loogu talagalay socodka oo kaba-la'aanta yaa ku filan, oo halkaasaa qiyaas laga qaadan karaa. Socodka markaad bilaabayso yacni tartiib baa lagu bilaabaa, haddana waa la siyaadiyaa. Waa sida xajka oo kale weeye oo dawaafkii laga bilaabayo, ahay wacyigii oo la ordayo, Safiya inta udhaxaysa la ruclaynayo. Oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Rucleeye, Ilaahay wuxuu idinku far yeelay inaad ruclaysaane." Marka ulajeedadu ma aha maantoo dhan kaba-la-aan lugee, ee wakti go-an weeye. Waxaynu ku jirnaa xajkii iyo howlihiisiiye, haddana waxaan soo qaadaynaa biyaha Zamzamka. Biyaha Zamzamku waa cunto, waa cabid, waa daawo. Waxaa la yidhi Zamzamka iyo Kacbada waxaa u dhexaysa 38 dhudhun weeye iyo isu jiraan. Zamzam waxaa loogu magacaabay biyo badnida. Waxaa kaloo la yidhi biyaha isku ururkooda, oo markay biyuhu soo baxeen baa la yidhi oy saa u faafeen yee waxay Haajara tidhi: "Zamzam." Ahay, yacni waxaa weeye waxaan baray biyaha barakaysanow kulma wey isu imaada weyo. Ahay, waxaa kaloo la yidhi markay soo baxeen iyo waxay ku rogtay ciidda si ayna biyuhu dee bidix iyo midib u kala aadin. Waa kiili calayhi salaatu wasalaam: "Hooyadiin Haajara hadday dayn lahayd biyaha, webiyaasha makay buuxin lahaayeen." Zamzamka wuxuu leeyahay magacyaal badan, oo waxaa ka mida Dayibaa ka mida, Buraa ka mida, Madnuuna ka mida. Ahay, Ilaahay wuxuu ka waraabiyey Sidina Ismaaciil, oo ceelku Ilaahay ka waraabiyey Sidina Ismaaciil bin Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo yar oo markaa ooman. Hooyadiiba waxay raadisay biyey u raadisay, markaasayna helin. Safay oroday waa ina Ilaahay baryayso. Ahay, haddana Marway timid. Marka Safiya Maro dhexdooda ordaysay iyadoo Ilaahay weydiisanaya maaragtay biyo uu ka cabo maaragtay wiilkeeda maaragtay yari Ismaaciil. Marka Eeba wuxuu usoo diray wale Sayidinaa Jibriil calayhi salaame, markaasuu meel haraatiyey dhulka ah, markaasay biyihii ka soo burqadeen. Biyaha Zamzamka waxaa la yidhi waa biyo barakaysan. Waxaa kaloo la yidhi waa biyo, waa cunto, waa caafimaad, waa dawo. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Biyaha Zamzamka waa wixii loo cabo. Haddaad xanuun u cabto, Ilaahay uu ku shaafiyayaa. Haddaad oon u cabto, Ilaahay oonkii uu kaa qaadayaa. Haddaad dherg u cabto, Ilaahay uu ku dherginhayaa." Jaabir bin Cabdillah, Ilaahay raalla ka noqyaa, wuxuu leeyahay: "Waxaan ka maqlay Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: biyaha Zamzamka kolba waa wixii loo cabo," ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Biyaha Zamzamka waa caafimaad baa la yidhi, laakiin shardi qofku waa inuu aaminsan yahay, waa inuu qalbigiisu nadiif yahay, waa inuu Ilaahay ku kalsoon yahay. Caaisha waxay leeyahay raalli ka noqdee, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam biyaha Zamzamka kii ku daweeyey dadka buka ee waraabiya. Marka biyaha Zamzamka waa in la cabo, waa in lagu maydho. Wuxuu kaloo nabigu ku daaweyn jiray dadka qandhaysan, qandhada feebaraha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Xumaddu waa dambaaburada jahanamee, waxaad ku qaboojisaan biyo ku qaboojiya."
Ama biyaha Zamzamka. Hadda waxaa la ogaaday waxa u fiican ee qofka xumadda hayaa oo xumadda ka jebinhayaa waxaa weeye shukumaanka intaa loo qooyo in madaxa laga saaro oo jidhka laga saaro, xumaddii markaa way ka dhacaysaa qofka, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadaynaa aadaabta loo cabeeyo biyaha Zamzamka. Ibnu Cabbaas baa nin u sheegayey qaabka loo cabeeyo. Wuxuu ku yidhi: markaad cabaysa biyaha Zamzamka, kow, qiblada qaabil; laba, magaca Ilaahay ku bilow; saddex, saddex koor u neefso, isku xidhiidhinine u kala neefso. Arrinta afraad, markaad dhamaysana Ilaahay ku mahadnaq casa wajale. Qayim baa wuxuu leeyahay, raalli ka noqdee, ani iyo dad kale tijaabaanu ka qaadnay biyaha Zamzamka, waxaa nooga soo baxay umuuro cajiiba, dad badan oo xanuunsanna waanu ku daweynay. Waxaan kalay noqdeen qaday noqdeen maalmo oo xitaa dad ilaa maaragtay nus bilkeed oyna waxba cunin yayna gaajoonin oy biyaha Zamzamka cabiyeen. Taasna waanu tijaabinay, buu yihi. Nabiga wuxuu alayhi salaatu wasalaam, biyaha Zamzamku waa cunto, waa cabo, waa daawo. Shawkaani waxuu leeyahay, raali ka noqdee, biyaha Zamzamku waa wixii loo cabo, way ku anfacayaan hadday noqoto arrin aakharo iyo arrin adduun intaba. Culimada waxaa la yidhi qaarkeed waxay u cabeen way heleen, oo waxaa la yidhi Imaam Abi Xaniifa wuxuu u cabbay cilmibuu u cabbay iyo inuu faqiih noqdo, Ilaahayna waa ka dhigay. Imaam Shaafici, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu u cabbay baa la yidhi cilmi, haddii waa kii caalimka noqday maaragtay. Wuxuu kale u cabbay baa la yidhi shiishka, oo shiishka 10 shay hadduu qaado 9 buu la heli jiray. Waxaa la shiishyahan buu ahaa, lama gafi jirin wuxuu saa ugu fiiqo. Waxaa la yidhi qofkii raba inuu u cabo dembi dhaaf waa inuu yidhaaho: Ilaahayow, anoo aaminsan sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, biyaha Zamzamka waa wixii loo cabo, waxaan u cabbayaa inaad ii dembi dhaaftee, Ilaahu ii dembi dhaaf. Faa'iidooyinka biyaha Zamzamka ay leeyihiin waxaa ka mid a jidhka waxay siinayaan awood saa'ida. Arrinta labaad, waxay dhaqaajinayaan waxyaalaha maaragtay caloosheena ku hadhay iyo waxyaalaha gaaska ah. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan waxay kaalmeynayaan wixii markaas cunto ah sidii maaragtay ugu habboon oo jidhka u geli lahayd. Arrinta afraad, waxay kaalmeynayaan qaybta calaliska. Arrinta shanaad, waxay baabi'inayaan unugyada kansarka. Baaritaan lagu sameeyey biyaha Zamzamka waxaa la yidhi way ka duwan yihiin biyaha adduunka oo dhan. Waxyaalaha gaarka ee biyaha Zamzamka waxaa la yidhi waxaaba ku yar xagga milixda, waana macaan, biyo macaan weeye. Arrinta kale waxaa weeyaan biyaha Zamzamka ma doorsamana dhadhankooda iyo midabkooda iyo urkooda midna, mana uraan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa nin caalama oo Jabaan ah oo magaciisa la yidhaah Masaru Emoto, biyaha Zamzamka baaritaan ku sameeyey yaan soo qaadanaynaa. Emoto wuxuu yidhi biyaha Zamzamka waxay leeyihiin arrimo gaara oo aan caadi ahayn oo aan laga helaynin biyaha adduunka oo dhan. Markii aan baaritaan ku suubiyey, waxyaalihii aan suubiyey waxaa kamida, buu yidhi, 1000 dhibcood oo biyaha kale ah yaa waxaan ku daray biyaha Zamzamka, biyihii Zamzamka yaa qaali noqday. Wuxuu yidhi biyaha Zamzamka waxaan ka helay nin Caraba oo Jabaan degan yaan ka helay, buu yidhi. Markaasaan ku suubiyey baadhitaano, markaasaan la yaabay, buu yidhi. Baadhitaankan laboratoriyaasha ku suubiyey, buu yidhi, yacni wax isbeddela kuma ayna suubinin, buu yidhi, biyaha Zamzamka, oo waa arrinta aada iga yaabisay, buu yidhi. Waxaa la yidhi biyaha Zamzamka waxaa ku caafiday dad fara badan oo adduunka ah oo jinsiyaal iskhilaafsan ah ahay oo mu'miniin ah ku caafimaaday. Waa kuwa u tegey niy ahaan xajka ahay ee aaminsan biyaha Zamzamka maaragtay Barakadooda biyaha Zamzamka waxma shaafiyaan, waxa wax shaafiya waa Ilaahi casa wajale, laakiin iyagu waa sabab weeye. Qofku waa inuu la yimaado niyo saalixa iyo iimaan khaalis, waa inuu la yimaado, markaasuu ku caafimaadayaa biyaha Zamzamka. Marka waa inuu Ilaahay tala saarto casa wajale. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku soo qaadanay kitaabkeenna maaragtay la yidhaha magaciisa Dib ulcibaadaat, fasalkii koowaad oo ahaa dibu salaa, oo salaada iyo faa'iidadeeda iyo xagga caafimaad waxa inoogu jiray yaan soo qaadanay, wuxuu Ilaahay naga waafajiyey. Waxaan kaloo soo qaadanay qeybta labaad oo ah dibu zakaad, zakada iyo faa'iidadeeda iyo caafimaadka bani aadamka ugu jira. Waxaan kaloo soo qaadanay dibu siyaam, soomka iyo faa'iidadiisa iyo caafimaad waxa ugu jira bani aadamka. Waxaynu kaloo soo qaadanay dibulxaj, yacni xajka iyo faa'iidadiisa iyo waxa ugu jira bani aadamka faa'iido iyo caafimaad. Marka afartaa rugni oo waaweyn oo arkaan islaam ka mid ah iyaynu kitaabkeenna ku soo qaadan, wuxuu Ilaahay naga waafajiyey. Haddii aynu wax ka soo qaadanno kutubta maaragtay reference inoo ahaa ama muraajacada inoo ahaa iyo masaadirta, waxaa ka mid ah xagga tafsiirka haddaan soo qaadano kutubu tafsiir, Axkaamulqur'aan oo Ibnulcarabi ah, Tafsiir alqur'aan alcadiim Ibnu Kathiira, Aljaamic liaxkaami alqur'aan oo Qurdubi ah, Ruuxulmacaani oo Aluusi ah, Fii Dilaali alqur'aan oo Sayid Qudbi ah, Fatxu Alqadiir oo Showkaani ah, Badaa'ic Tafsiir oo Ibnuqayim Aljawsi ah. Xagga axaadiidta haddaynu wax ka soo qaadano kutubta inoo ah maraajicda iyo masaadirta, waxaan soo qaadanaynaa Silsilat alaxaadiisi saxiixa Maxamed Naasir Alalbani, Sunani Ibnu Maaja liabi Cabdullaahi Yaziid Alqasweyni, Sunan Ibnu Daawuud liabi Daawuud Asijistani, Sunan Atilmidi Cumar binu Ciisa Atilmidi, Sunan Addaraami Cabdullaahi bin Cabdiraxmaan Addaraami Asamaqdiri Asamarqandi, Sunan Annisaa'i Axmed bin Shucayb bin Dinaar Alkharasaani Annisaa'i, Saxiix Albukhaari Alimaam Albukhaari, Saxiixi Muslim Alimaam Muslim, Fatx Ilbaari Sharx Saxiix Albukhaari Ibnu Xajar Casqalaani. Waxaynu ku jirnaa kutubtii maraajicda inoo ahayd iyo masaadirteed. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Alaxkaam Annabowi fi Sanaacaati Adibiya Ibnu Darkhaan, Alcijaaz Alcilmi fi Alqur'aani wasunna Maxamed Kaamil Cabdisamad, Ixyaa Culuum Uddiin Alimaam Alghazali, Alislaam walwiqaayata min alamraad Doctor Cizidiin Faraj, Alistishfaau bisalaat Doctor Zuhayr, Amraad iddami Doctor Siraaj Cumar, Idiraabaat الnowm Doctor Siraaj Cumar, Altadaawi bilqur'aan Saciid Allixaam, Altadaawi bisowm Shaliton, Alxaqaa'iq aldibiya fi lislaam Doctor Cabdirasaaq Alkilaani, Dowr fariidat الزكاة fi lislaax aliqtisaadi, daraasatu xowla asowm alطibi walnidaam alghidaa'i Doctor Coach, Rixla fi jismi alinsaan Doctor Xaamid, Ruuxu salaati fi lislaam Doctor Cafiif, Annowm waalaraq waalaxlaam bayna alطibi waalqur'aan. Waxaan kaloo soo kor cararaynaa insha Allah wuxuu Ilahay naga waafajiyo baadhitaanada iyo muctamaraadka maaragtay waxyaalihii ka soo baxay oo ay ka mid yihiin Assujuud yamnacu alighmaa, taas oo macnaheedu tahay sujuuddu waxay kaa macnahaysaa suuxdinta. Waxaa iska lahaa Doctor Cabdishakuur Cabdilatiif.
Waxay ka soo baxday arrintaas baaritaan lagu sameeyey mu'tamarkii caalamiga ahaa ee toddobaad oo lagaga hadlayay mucjisooyinka cilmiga ah ee Qur'aanka iyo sunnaha ee Dubay lagu qabtay. Sanadkuna wuxuu ahaa 1426-dii hijiriyada. Arrinta labaad, taathiir asalaat cala alkabdi waddowra addamawiya, oo macnaheedu ay tahay raadka ay salaadu ku reebayso beerka iyo dhiigga wareega, oo uu iska lahaa Doctor Cabdishakuur Cabdilatiif, oo ahayd mu'tamarkii caalamiga ahaa ee toddobaad ee cijaaska mucjisooyinka cilmiga ah ee Qur'aanka iyo sunnaha ee Dubay lagu qabtay 1426-dii hijiriyada. Arrinta saddexaad waxay ahayd mucjisooyinka cilmiga ee sakada iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada, oo ahayd Doctor Sayid Cawd, mu'tamarkii caalamiga ahaa ee sideedaad ee lagaga hadlayay mucjisooyinka cilmiga ah ee Kuweyt lagu qabtay 1428 hijiriyada. Baaritaanka afraad wuxuu ahaa baaritaankii la magac baxay siyaasadda maaliyadda ee Islaamka, uu soo diyaariyey Doctor Catiya Cabdulwaaxid, mu'tamarkii sideedaad ee mucjisooyinka cilmiga ah ee Qur'aanka iyo sunnaha, oo sanadkuna ahaa 1428 hijiriyada. Arrinta kale waxay ahayd baaritaankii lagu suubiyey raadka ay salaadu ku leedahay xagga maskaxda, Doctor Cabdullaahi Naasir, oo ahayd mu'tamarkii toddobaad ee mucjisooyinka cilmiga ah ee Dubay lagu qabtay 1426-dii hijiriyada. Arrinta kale waxay ahayd baaritaanku miisat salaati tahajud, Doctor Cabdishakuur Cabdilatiif, mu'tamarkii lixaad ee mu'tamarkii toddobaad ee mucjisooyinka cilmiga ah ee Dubay lagu qabtay, ah miisada salaata tahajudka. Baaritaan kale wuxuu ahaa calaykum biqiyaamuleyl, yacni u kaca qiyaamuleylka, u kaca, waa salaatuleylkii weeyaane, uu diyaariyey Doctor Cadiya Fatxi, mu'tamarkii mucjisooyinka cilmiga ee sideedaad ee Kuweyt lagu qabtay 1428-dii. Baaritaanadii cilmiga aynu ku jirnaaye ee arrintan aan ka sheekeynayna maaragtay baaritaanka loogu sameeyee, waxaa kaloo jiray rafci kifaa'ati alcamuud alfaqri fii salaati ataraawiix, yacni awoodda maaragtay korqaayidda awoodda lafdhabarta salaada taraawiixda, taas oo Doctor Salwi Maxamed Rashaad uu diyaariyey oo lagu soo bandhigay mu'tamarkii mucjisooyinka cilmiga ahaa ee Qaahiro lagu qabtay. Arrinta kaloo ku xigta waxaa weeyaan mucjisatu salaati fi lwaqaayat min maradi saaqayni, mucjisada salaada ka dhowritaanka yacni kubabka cudurrada ku dhaca inay salaadu ka dhowrayso, uu soo diyaariyey Doctor Towfiiq Calwaan, oy ahayd mucjisooyinka cilmigaha Qur'aanka iyo sunnaha ee Makal Mukarama lagu qabtay. Baaritaanka kale wuxuu ahaa asalaadu taxfad ira'ati min alamraad, salaadu samabada waxay ka xafidaysaa, ay ka ilaalinaysaa cudurrada, uu soo diyaariyey Doctor Cabdishakuur Cabdilatiif, mu'tamarkii toddobaad lilcijaaz alcilmi oo Dubay lagu qabtay. Intaas waxay ahayd baaritaanadii cilmiga ahayd iyo shirarkii ka soo baxay oo ahayd yani waxyaalaha maaragtay ka hadlayay faa'iidada hawsha hadda aan ka warramayn oo mawduuceenna ah. Majalooyinka aan soo xiganay waxaa ka mid ah Majallat Almujtamac, Majallat Almuslimiin, jariidada maaragtay Ra'yi Tibi, majalada maaragtay Tabiibka Alkhaas, dhakhtarka gaarka ah, majalada Adib Alcarabi la yidhaaho iyo majalada la yidhaho Xadaarat Alislaam. Kuwaasna waxay ahayd majalooyinkii ka warramaya hawsha aan ka warramayno.